11 saacee noqotay, waa laga soo baxay.
Indhaheedu ma ceshan karaan ilmada calaashaan baaxadda dhibka gaaray, dayac dowladeed iyo duruufo nololeed oo adag ayayna la daristay. Subax u qurxoon qorsheeduna u ahaa in markii ugu horreysay ay aragto madaxweynaha qaranka ayuu u ahaa Luul subaxan Khamiista ah 12-kii bishii koowaad ee January 2023. Sacabka iyo soo dhoweynta ka socota Koonis ayayna qayb ka noqotay. Xilli qorraxdu ay kulushahay ayay soo xaadirtay iyadoo ka soo tagtay agoon iyadoo un ku tiirsan oo uu u yaryahay saqiir bila jir ah oo nuujin ka sugaya. Wax walbase gebagabadii hawshan ayay isbedeleen.
Yaasir. Caaw. Kaal.
Luul Cabdiraxmaan Maxamed waxa ay ka mid ahayd haweenka soo dhoweynta madaxda u qaabilsan degmooyinka gobolka Banaadir xilliyada munaasabaduhu ay jiraan. Waxa ay ku indhabeeshay bamgacmeed lagu dhex tuuray gaari basa oo ay saarnayd xilli ay ka soo laabatay bannaanbax madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga qayb galay garoonka Injineer Yariisow Ex Conis ee magaalada Muqdisho.
Qof aan arka ugu dambe madaxweynaha iyo guddoomiyaha, wax kale aan arka ma lahan.
Hooyo Luul oo u dhaawacantay qaranka waxa ay ahayd hooyo xoogsato ah islamarkaana korinaysay carruur agoon ah oo ay keli ku ahayd. Waxaana hadda meesha ka baxay kaalintii iyo garabkii ay kaga tiirsanaayeen carruurteeda agoonta ah. Luul saygeeda oo ahaa beeraley ciidanka Midowga Afrika ayaa ku dilay deegaanka Gulweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhardhaqow iyo shaqooyinka yaryar ee xaafadaha laga qabta ayayna ku masruufi jirtay carruurta agoonta ah oo midkood uu dhintay intii isbitaalka iyadu ay ku jirtay. Adi magaca? Xaawo miya? Hay kanna magaciisa? Kanne?
Waxaan ku ballannay dadka Banaadir caasimadda degganow, garawaa garawaa iska ilaaliya.
Anoo waxaa ka soo baxay oo indhaheyga qabo garoonka oo soo arkay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha.
Baaq ku aadan in loo qaado caafimaad dibadda ah oo ay u baahan tahay ayayna u dirteen labadan mas'uul shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan madaxda kale ee qaranka.
Anoo waxaa ka soo baxay oo indhaheyga qabo garoonka oo soo arkay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha. Kadib soo baxay oo soo laabtay, ilmaheyga ma arkin, wax aan arkin anoo indha beelan oo qof aan aqoonsanaynin aa eedadey i wadayaa isbitaal i geysay, qof aan ka siinin lahaynin. Markaan soo naqanay oo aan oo soo mareyno wadada soo mareyno, anoo oo waxa ujeedada wadadoo jaam ah aa dhibkaan isoo qabsaday oo waxba arkeeni, meeshii la igeeyey meeshii kale kala aqoonin oo cideey ii imaatay oo qof aan kaseynin, indhaha wax aan ka arkeynin, ilmahey kii wacay kii kale aan aqoonsi karin, qof shaqaysaysa ay hoogeeda ku nooshay, dhaqow ag shaqeynay, ilmaha aabood waa iga dhintay. Haa, agoon waaye, hal waa iga dhintay anoo isbitaal ku jiro oo kasoo baxay oo iga dhintay. Saddexan waa kan way ii joogaan, kii wacay kii kale aan ka kala kasaay ma lahan. Dhibkaasaa iyaas, rafaadkaasaa iyaas, inaa wax la ii qabtaa rabaa.
Adeerka Luul ayaa sheegay in madaxda dowladdu aysan wax muuqda oo mudnaan leh aysan gabadhooda u qaban maadaama ay u dhaawacantay dowladda darteeda.
Way dhibaataysan tahay. Waxaan ka codsanaya dadka dalka dibadda si degdeg inay macnaha u soo caawiyaan. Madaxweynaha siba waa ugu codsanaya gudoomiyaha gobolka inay garabna siiyaan. Indhaheed waa arkaysa lixdeed lixaad dowladda uwaasay, dowlad lixdeed lixaad dowladda uwaasay. Dowladda waxaan ka codsanaya si degdeg inay macnaha inay madaxa Sheekh Maxamuud waxaan rabnaa si degdeg haddii maqalkeena kusoo gaaro inay si degdeg wax noogu qabatay. Karaan degannahay, dhibaatadan carruurtan yar yar caanay rabaan.
Maxamed Iile, Universal TV, Muqdisho.